عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoo qadaray oo inoo suurtogeliyey inaan dib isugu soo noqonno iyadoo casharku muddo joogay. Habeenkii aan joojinay waxay ahaa 29-kii bishii Shacbaan 1440-kii. Rabadaan baa soo gelaysay, Rabadaanna waxaa raacay haddana xagaagii baa raacay. Caawana waxa weeye oon casharkii dib u bilaabayno 29-kii Muxaram 1400 markaa 1441. Waa 5 bilood bidabdi ayaa adigu Rabadaantii iyo xagaagii israacayo ee dee markaa israacay ayaynu sababtoodii iyo daraaddood la fadhinayo inayn casharkii aynu markaa uu joogay. Caawana Ilaah baa mahad leh. Ilaahna waxaan ka baryaynaa saa caawaba inoogu suurtageliyay inaynu isu nimaadno, inuu waxa weeyaan aad isagoo dee waxa weeyaan taam ah inoo taam yeelo, adigu calaa khayri wajhin wa anfaci wa ashmali inoogu taam yeelo kitaabka iyo kutubta kale socotaba. Marka wuxuu yihi musanifku: bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu shahaadaati. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood bisinka way horreysiiyeen oo halkan ay dhigeen, kuwana kitaabu shahaadaat baa kaba horreeyey. Waa shahaadaadka kitaabkiisii. Kolley ashahaadaat waa jamcu shahaada, waana dee markhaatigii iyo wixii ku tacalluqayey, waa umuurihii xagga markhaatiyada iyo umuuraha wixii ku tacalluqayey oo abwaab kala duwan. Dee imaka waa kitaabkii, abwaab baa inoo dambayse inooguba iman doona. Lafdigan ashahaadana waxa uu ka soo jeedaa, laga soo qaatay alxuduur, min ashuhuud oo alxuduura, waayo shaahidku wuxuu u joogo, goobjoog kaba yahay, arkayo, maqlayo ayuu markhaati ka noqonayaa, oo bal matalan taasba weeye. Haddaba shahaadaadka kitaabkiisii weeye. Markaa taas dee abwaab badan baa oo baabkani ugu soo horeeya ayuu markaa inoogu iman doonta kitaabkan. Baabu maa jaaa fi lbayinati cala almuddaci, ay haada kani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye jaaa yimi fi lbayinati, fii ana albayinata waa caddayntu ama markhaatigu iyo bayinadu cala almuddaci ruuxii wax sheeganaya korkiisa inay tahay. Oo wuxuu baabku u baabaysan yahay inoo soo socdaa markay dee dacwa timaado, wax laysku haysto, ee meesha waxa imanaya ruux wax sheeganayo ku loo sheeganayo. Markaa kol haddaan wax laysla qirsan yi jirin oo loo baahda caddayn, caddayntiina dee markhaatigan bay noqonaysaa ama shahaadaadka kitaabkiisana kuba jirnee, waxaa laga doonayaa oo looga fadhiyay korkiisa tahay ruuxii muddaciga ahaa, oo isaga ayaa waxa weeye ay muddaciga ayay korkiisa tahay inuu caddayn laba yimaado. Haddaba taas bal wixii kuba yimi umuurtaa daliilka u ahayd ayuu baabkeediiya. Kolleyna in marka la eego rahni aakhirkiisii macno sana wayn ku soo marnay. Halkaasna wuxuu kuba tacriifiyey oo bal matalan ama sharxa kuba sugnayd, iyagoo muddaciga iyo muddaca caleyhigo isna inoo dambeeya baab ahaan waxa weeyaan kala farqinaya. Muddacigu waxa weeye waa ruuxa hadduu iska aamuso, uu ka tago wixii uu iskaba daayo wuxuu sheeganayay, dee waa la iska daynayaayoo cidi maxaad dacwadda u wadi weydayo, markaa ilowba ilow dacwadaadii wadiyo wixii sheega lama odhanayo, man idaa taraka turik. Ama muddaca caleyhigu dee kol haddii wax loo sheegto, ciddii wuxu sheeganaysay ay joogto, hadduu iska aamuso, wixii faraa ka qaado, saa laguma daynayo, lagagama tegayo, ruuxii ka garbax weeye.
Oo bal mathalan wixii uu sheeganaya hadduu qiraar lagu waayana, dee bal mathalan oo ruuxana bayino aanu laba imana, dhaartiisiyo waata la doonayo. Bal waa si aynu hore u soo maray. Baabumaaja markaa wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi bayinadu ina cala almuddaci. Kolley xadiis gaara inooma keenaya, laba aayadood buu keenay oo wuxuu ihi liqowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa uri: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin musaman faktubuuh. Bal aayaddu waa aayaddii Qur-aanka ugu dheerayda, Suuratulbaqara akhirkeeda ku sugnayd, aayatudayn markaa cunwaankeedu ama magaceeduba uu ahaa taaba weeye. Xagga ruwaaddii kitaabkeennan warisayna in waxa weeye in xagga marka la eega ikmaalka aayadda iyo ta ka dambaysa ee Suuratu Nisa iskumay waafaqsanayn, oo barhkood weliba waa riwaayada Xaafid Ibnu Xajar, riwaayadiisa dee uu ictimaadsado Abudar oo kale, faktubuuhu marka la soo gaadhaybaa ilaa qowlihi wattaqu llaha wayucallimukum allahu wallahu bikulli shayin caliim baa riwaayadiisa kuba sugnayd. Markaasaan imika kitaabka inoo taalle aayaddiiba la dhammeeyey ama labadii aayadood la dhammeeyey, dee isagu riwaayadii uu marka hore asalka ka dhigtay way ka duwan tahay. Horena waatan u soo sheegnay in qolooyinkii marka sheekhu marka horeba kitaabka waa dee wuxuu soo dhiganayay qadarkii u baahnaa, waa sharxayay. Markii hore wuxuu doonay inuu matnigana gaar dee uu u dhammeeyo, haddana sharaxiyo, taasi kitaabku ka baqday inuu weynaado oo markaa dee arintaas kale ayuu doortay. Laakiin markan dambe kitaabkii la madbaceeyey ayaa qolooyinkii la madbaceeyey iyagoon riwaayadii Abudar oo imika la madbaceeyeyba aan eegin ayay dee riwaayadii kitaabka ee kale oo la arka tii uu horreysiinayay inaanu ahayn ayay dee sharxii la madbaceeyeen ee isaga. Bal markaa riwaayadiisu taas bayd, laakiin se sharaxaba inoogu sugan Asiili iyo Kariima iyagu way taam yeeleen, labada aayadoodba way taam yeeleen. Imikana markaa toodii ayaa riwaayadan dee imika ama inoo madbacaysani ee kitaabka inoogu madbacaysan ee ku sugan tahay, waafaqsan tahay. Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dee waa Qur'aan, bal waan laqbaynaynaa, maqsuudkeennina markaa waan eegi doonaa ama muraadkii tarjamada iyo maxalu shaahidkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iyagu mu'miniinta ahaayow, iimaan ku sifoobayow. Waa aayad ama dee nide iyo dhawaaq tashriifeed weeye, takriim weeye, Qur-aankana kusoo noqnoqota. Sida dee saxaabigii Ibnu Mascuud lagaba soo naqliyu yihi: haddaad maqasho Ilaah oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, hagaag ugu dheg raarici. Sababtuna waa maxay? Ama wax laysfarayuunbaa ka dambeeya ama wax layska nahiyayo. Waa amar lays amrayo ama nahyi. Dee si aad uga camal fashood u qaadato, hagaag dhagaha ugu fur weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, haddaa ku tacaamushaan, ay tacaamultum weeye, aa ku mucaamalootaan bideynin deyn, oo barhkiinbaa barhka kale wax amaahiyey. Xagga luqada maxaa la yidhaha? Daayantuhu idaa caamaltahu nasii'atan weeye. Waa markaad kula tacaamusheed ruuxan kula mucaamalooto amaah, ka bixinayo noqo, ka qaadanayo noqo, taas baa daayantuhu laba yidhaah. Tadaayantuna waaba taas la mid. Haddaba dayn haddaa ku tacaamushaan oo ku mucaamalootaan ilaa ajalin, isagu dee ilaa waqti leh, oo ujeedo dee deynka kolley waa ajal baa loo yeelayaa, mudduu leeyay, waana muddo macluum ah oo la magacaabay, musama waatan ajal la magacaabay, la xadeeyeyoo aan ishtibaah iyo irtibaas kaba imanayn, bil, sanad, waqti laysla garanayo macruufa oo dabdisan. Haddii aad ku tacaamushaan dayn ilaa waqtigaa ku mudaysan, ilaa ajali musaman, faktubuuhu, qora oo deynkii ajashiisii wata, waa deynkii qadarkiisii iyo ajashiisiiba wada qora. Ibnu Kathiir ba raximah llahu tacaala halkan wuxuu yidhaahaa tani waa irshaad min Allah, waa hanuunin Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa mu'miniinta ku hanuuninayo hadday mucaamalaad waqti leh, muddo leh oo muddaysan ay ku tacaamulaan, ay ku mucaamaloodaan, inay qoraan. Taasi markaa maxay keenaysaa? Qadarkii deynku uu lahaa iyo waqtigeediiba ayay dee marka la eego xagga xifdiga iyo dabdinta ayaa dee ku sugan oo la xafidaya, la dabdinaya. Xaggii shaahidkiina dee marka markhaatiguna waa inoo dambeeyaaye, isaga naftiisi marka wuxuu qoraal noqdo, khadkiisa ku sugan yahay, hadduu dee marka kale waaba waxbu suurtagal ahayd amaba wadan badan in la iloobe, isaga tiina xaggii shahaadada ogitaankeediina tanbaa u dabdi badan, oo waxa weeyaan waxay qeyb ka noqonaysaa Oo iyadii markaa xagga marka la eego shahaadada dabdinteedii iyo shaygii inaan muran iyo khilaaf kaba iman. Amarkana intooda badan culimadu dee waa wax maslaxadeena adduunyo ku tacalluqsanoo listixbaab bay kaba dhigaan intooda badan weeye ama jumhuurtoodu. Falyaktub walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu, xaqu uu ku sugan yahay ha yeedhiyo. Oo ka xaqu korkiisa ku sugan yahay waa kan maanta deynka lagu yeelanayo, waa badiinkii kaasi ka sheegaya qadarkii ha noqdo, waayo kan kale waa mudaci, waa kii wax sheeganayey, ka qowlkiisa la aqbalayo wixii uu qiranayay waa ka kale. Isagaana waxaana ku sugan iqraar uu qirtay in waxaa lagu leeyo, qadarkaa lagu leeyo, muddadaas ay muddada uu ku bixinaya ay tahay, qirasho uu qirtaa ku sugan. Markaa kaasi ha yeedhiyo. Walyumlil ladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, rabbahu, oo waxa uu sheegayo yaanu waxba kaba dhimin, muddada hadday tahay, hadday qadarkii deynka tahay, Ilaahay kaga cabsado waa kaa isagu. Walaa yabkhas, yaanu nuqsaaminin, minhu min alxaqi shay-an, wax kaba mida yaanu dhimin oo laakiin sidii uu ahaa iyo waxaa lagu leeyahay ee maanta ha sheego qadarkiisa uu ahaa, sifadiisi uu lahaa, waqtiga la bixinayo, taa waxba yaanu kaba dhimin. Fain kaana hadduu yahay aladii kii caleyhi korkiisa alxaqu, xaqu uu ku sugan yahay, safiihan, waa ku dee waxay mubadira maxjuuru caleyhi lisafahba, isaga maalkiisii daadaadinayoon ilaashan karaynoon dhowran karahaynba, oo dee kaa safiiha, aw daciifan, daciifu yahay, yari uu yaryahay daraaddeed, caqligiisoo waxay ka dhiman yihiin daraaddeed, oo bal matalan taasoo kale, aw laa yastadiicu aanu karahayn an yumila huwa inuu yeedhiyo. Xagga marka la eego hadalkii baaban dee saasa ciyi baa jira kalaamkii oo hadal aanu kaba soo baxayno ama wejkii kalaamkaba aanu ku hanuunayn iyo sidii sawaabka ahayd isagii baan karahayn inuu yeedhiyo. Falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, ninkii arrinkiisa tawaliyayey, ama waalidba ahaa, sida kii sabiga ahaayoo kale, kii isagu waxa weeyaan wasfigii, adigu waa ciddii umuurtiisan tawaliyaysay, umuurihiisa gacanta ugu haysay, mas-uulka kaba ahaa, bilcadli, si iyadna cadaala ay ku sugan tahay. Waa sidee xaqii oo la dhammaynayo, qadarkiisii la sheegayo, ajashiisii la sheegayo, iyadoonay nuqsaami jirin. Bal markaa taa laba yidhan. Xagga marka la eego ficilkan walyumlil, dee waana kan an yumil, oo kollay laba luqaa jira xagga luqaadka Carbeed oo ficilkan yeedhinta ah, ama la yumilu imlaalan, waana kan imaka maadada halkan oo layidhaah waa Quraysh iyo reer Bani Asad ama reer Xijaas iyo reer Bani Asad, iyo waa qowlkood luqadoodii, iyo amlaa yumli imlaa'an, waana tan malaha imaka waqtiyadeennan isticmaal ahaan ku badan marka dee madaarista iyo waxyaalaha laba jooga, amlaa yumli imlaa'an oo layidhi waa reer Tamiim iyo adigu bal qolooyin Carbeed luqadoodii, labada luqaba Qur-aankay ku sugan yihiin, oo halkana ama la yumilu imlaalan baa inoogu sugan. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilanna waa ta Suurat Lfurqaan kuba suganoo labadaba luqana Qur-aankiibay kuba sugan yihiin, waana macno keliya. Wastashhiduu, waxaa markhaati gelisaan oo macnaa aa markhaati gelisaanoo arrintan shahiideyn, laba markhaati, laba shahiid. Waa dee malaa dad had iyo goor ay kaba soo noqnoqoto mubaalaqadan lagaba cabiray, iminka shaciil ficiilkan lagaba cabiray, waa laba shaahid oo min rijaalikum, raggiina kaba mida. Dadka lala hadlaya waa dadkii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadkiina idinka muslimiinta qaangaadhay, waa kuwa dee rajul laguma caqliga leh oo dad iyagu dee muslimiina oo qaangaadha oo caqligooda siday noo soo socotana dad cadaala ay u sugnaatay ah, kuwa arrintii markhaati uga yeela. Iyadoo laba qoray ayaa haddana markhaati lagu adkaynayaa, waa ziyaadatan litawhiqa, waa macnaa si meesha kalsoonidii in xaqisiisii loo ilaaliyo, loo dabdiyo, waxba muran iyo tanaasucaanu iman ayaa tanna loogu kordhiye. Laba nin weliba markhaati kaba dhiga mubaayacada ama tacaamulkiina caynkaasa markaa qortaan. Fain lam yakuunaa, haddaanay ahayn waa ashaahidayn, oo labadii shaahid, rajulayni, laba nin, ashaahidaan haddaanay noqon laba nin oon la helinba laba nin, fa rajulu, nin iyo wamra'ataani, laba dumara, yaquumuuna maqaamahumaa, labadii nin maqaamkoodii waxaa qumaya nin iyo laba dumara, oo ninkii waaba halkii ninkii labaad ee la waayey in maanta jirin, laba dumara iyaguna halkoodii halkiisii gelayo markhaatigii ka noqonayo. Kolleyna tanna waa wixii maal La ah ama maal loogaba qasto ayay tani tahay, waayo waxanaba maal bay ahaydba. Bal wixii maala ama maal loogaba qastayo ayay shahaadadan dumarka noocani imanaysaaye. Waa nin iyo laba dumara arrintii ka markhaati noqonaya. Waa dee waxa weeyaan waa xaggii itqaanka iyo dabdigii jaanibkaa weeye, oo tan dee shahaadadii labada dumar nin shaahida maqaamkii ay u joogsatay ama ay markaa u noqotay. Oo miman tardowna, cidda aa raalli ka tiina dadkaasi. Raalli maxaa uga tihiin? Waa licadaalatihima, waa dad aad garanaysaan oo cadaaladooda aad garanaysaan. Waayo dadkii shuhadadii lagama wada raalli ahaa. Ciddan le markhaati baan furayaana waxa weeyaan qeyb kaba mida kuwa laga raali yahay diin ahaan ma aha oo markaa markhaati ma gelayaan. Waa dadkii idinku aa raalli ka ahaydeen oo maxay oo cadaaladooda daraaddeed aa raalli uga ahaydeen. Oo markaa maxaa shardi u noqonaya ama dee waxa loo shardiyayaa ruuxii isagoo muslima oo baaliqa oo caaqil oo taa rijaalakum taa aan kaba qaadanay, min rijaalikum aan kaba qaadanay, haddana inuu ruux cadaala ay u sugnaata yahay. Cadaaladiina waa ruux dee fisqi wax keena ama dembi kabiiruu ku dhacay ha noqoto, ama ha noqoto haddii aanu ka toobadka ama ah saqiiro uu daa'ime haba noqotee, waa ruux fisqi ka nabadqali waa inuu yahay oo dibcna cadaala ay u sugnaatay oo iyadu markaa cadli ah, cadligna kaasuu noqonaya. Miman tardowna oo min ashuhadaai, markhaatiyada, macnaa waa cidda raalliga ka tiina markhaatiyada ah, laba nin ama dee laba nin iyo laba dumar oo kaba mid ah, taa arrinkii iyo arrinkan mucaamaladan markhaati uga dhiga. An tadila tani tacliil waxay u tahay wamra'ataan dan waxaan labadan dumara dee iyada waxa mid aan loogu kaaftoomine, halkii waxa weeyaan laba dumara ay noqotay maqaamkii ninka kuwa jooga, waa xagga dabdiga iyo itqaanka iyo bal matalan taa kaasna waa sandee Ilaahay subxaana watacaala iyaga kuba abuuray iyo umuurahan dee bal markaa waa la kala duwan yaho misaaj ahaan iyo waxa weeyaan waxyaalo khasaa'is la kala leeyaha jirto lagu kala duwan yaho, tan baa keenaysa. Ilaah baana subxaana watacaala isagu abuuray ee cid kastaba abuuray, rag iyo dumarba abuuray, ayaa og xaaladu waxa ay tahay oo markaa axkaamtana dejiyey. Miman tardoon an tadila waa tacadudkaasi ama waxa weeyaan arrinkaa labada dumara looga dhigay halkan ay dumarkii u tiroobeen, waa an tadila liajli an tadila inay ilowdo ixdaahumaa midkood oo fatudakira ay xusuusiso inta mid ahani hadday shahaadadii ilowdo ay xusuusatii iyadu dee aan iloobin ixdaahumaa midood oo waa tii aan wax iloobin alukhraa tii kale ay xusuusiso. Macnuhu waxa weeyaan kolley say dee bacd almufasiriin yidhaahaan cilada imaka ciladii waxay noqonaysaa waa tadkiirkan oo waxa taas tacadudkan keenay waa si haddii ilow dhaco dee waxa weeyaan midkoodta kale ay u xusuusiso. Tadiladan aan macnataan saa kuba fasirayna waa sababtii tadkiirka oo macnaa waxa weeyaan waxa tacadudkani waa si ay tii adigu midi ta kale ay u xusuusiso hadday ilowdaba, matalan hadday wax ilowdo, sababtuna ay tahay waaba intaasoo dee iyadii ay ilowdo adigu markaa antadiladani waxay dee tahay waa sababtii tadkiirkan, tadkiirkuna ciladii buu noqonaya, marka cilatal cila ayaabuu noqonaya. Macnuu waxa weeyaanuun bal waxa weeye waa si haddii dee iyagoo arrinkan raggii aan kula mid ahayn arrinkanna kuba iman karo xaggii dabdigii iyo itqaankii in matalan dabdigoodii waxay kuba iman karaan haddii ay mid ahaani ilowdo shahaadadiisay tii kale u xusuusiso. Walaa ya'ba yaani diidin ashuhadaau markhaatiyadu idaa maa ducuu haddii loo yeedho. Aliban waxay dhahaan idaa iyo ma hadday kulmaan dee mid ahaan baa ziyaado maadun bay ziyaadada ka dhigaan, laakiin waxaan leenahay waa qur-aankii, waa dee ta'kiidun watay barhkood sila iyo waxyaale ay kaba cabiri jireen si ay isaga dhowraan qur-aankii in la yidhaha lafdi baa zaa'id ah oo dee kolley macno kale inaan suurtagal ay tahay in laga fahmo si waxaanu macno halkan u lahayn laga maarmi kara may macnuu leeyahay oo taas looba keenay ee balwaayo. Haddaba in haddii loo yeedho yaanay diidin, kolley intooda badan waxay kaba dhigaan waa ruuxii shaahidka ahaa ee markhaatiga noqday ayaa markii loo baahday dee ama tanaasuciime loo baahday markhaatigii in la furo, haddii loo yeedho la yidhaa kaalay wixii aad ogeyd kaalay caddeeyo halkan ka qiro ka noo markhaati fur ama markhaatigii kaalay fur, yaanu diidin. Taasba wey, waayo wax saaran weeyaan oo kale hadduu markii hore taxamulay dee bal matalan taas culimada qaar waajib bay kaba dhigaan.
Kuwana dee waxa weeyaan haddii ay aanu ruuxani ruux mutacayin keligii aanu ahayne, laakiin dad wax ka badani meeshii ay joogeen, fardu kifaayo guud baabay kaba dhigaan. Bal kolley aqwaal baa ma jirtee, waxaan leenahay waa shaahidkii taxamulay, yaanu diidin marka loo yeedhayo. Qowl labaad baa jiro bacdigood ay ku tegeen oo ah waa walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu litaxamul. Taa waxaan idaa maa ducuu liladaa, markhaatigii inay gutaan haddii loogu yeedho yaanay diidin litaxamul. Oo bal tan ta dambey raajix yeelaaneen, laakiin tanna markaa haddii aan tanna kuba soconno, labada xaalaba aan kaba dhigno, dee laftigu wuu suubanayaaye. Haddii la yidhaha war kaalay hebelow markhaati noo noqo, ama labadiinanow kaalay markhaati nooga noqo arrinkan iyo waxaan aan kala qoranayno, laba yidhaaho, yaanay diidin. Marka horta shaahidba maaha, laakiin shaahid markaa maxaa loogu magacaabay? Waa waxa soo socdo, dee waxay iyagii hadhow ku dambaynayeen inay shaahid noqdaan markay taxamulaanoo macnaa marka la eego ma'aal kale ayaa dee shaahid markaa ay taa noqonaysaa iyo waxaas say markaa arrinta kuba dambaynayso. Ee yaanay diidin ashuhadaa idaa maa ducuu litaxamul ama idaa maa ducuu liladaa. Walaa tas'amuu, ha ka daalin oo ha ka caajisno, ha ka noogna an taktubuuhu, ina qortaan xaqi, waa deynkaa hore ama xaqi, sagiiran mid yar kaana ahaaya aw kabiiran mid weyn ahaaya. Ujeedadu wuxuu hadduu yar yahayba ha fudaydsanina, ama waxaan had iyo goor soo noqnoqonaya, mucaamaladan way badantahe, waxba taas amiyo yaanay malal idinkuba imane, qora uun, maslaxadiina kuba sugan, wixiina idin dabdismaya, murankii iyo khilaafkii baa meesha lagaga badbaadayaaye. Haka daalina wuxuu ama ha yaraado ama ha badnaadee ina qortaan, sagiiran kaana aw kabiiran ilaa ajalihi, weliba isagoo muddadiisiina ku mudaysan weeyaanoo deynkii iyo xaqii baa la qorayaa, muddadiisiina waxa weeyaan iyadana nisaac baa kaba iman kare, waa la qorayaa. Haddaba taas wixii haka daalina ee qora waxyaalahaas, ama noqnoqod ka badan daraaddeed ama waxoo yar daraaddeed, waxba taa ha uga tegine, maslaxadiina weeye ee taas qora. Daalikumna aladii amarnaakum bihi min alkitaaba weye, waxa aanu idin amarnay ee kitaabada ah ayaa aqsadu cadaalo badan cinda Allahi, ilaahay agti, xagga cadliga, oo dee waxa weye xuquuqdii baa ku badbaadaysa, muran iyo waxyaalahaasna waa lagaga badbaadaya. Aqsadu cinda Allahi wa aqwamu, iyadaa u toosni badan, ama xagga marka la eego oogitaanka la oogayo inay qeyb ama ay dee waxaweye noqonayso. Wa aqwamu, iyadaa u toosni badan iyo oogitaan badan lishahaadati, oo shahaadadiin dee markay waxaa dhici karta ruuxii shaahidka inuu xiloobo, laakiin markuu arko qoraalkii iyo khadkiisii arko, dee waa xusuusanaya, meeluu ka maraa ma jirto. Xagga shahaadada gudashadeediina taas baa u toosni badanba ama u oogitaan badan. Waadna iyadana u dhow allaa tartaabu, inaydaan shakiin, ama xaqu intuu qadarkiisu ahayd ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan muddadiisiiba, ajashiisii haba noqoteen. Ilaa an takuuna, istithnahani waa halkii hore faktubuuhu iyo wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, tiibay istithna ka tahay, oo macnaa haddaa mucaamalo dayn uu ku sugan yahay aa ku tacaamushaan qora, mucaamaladaa iyo wixii aa ku tacaamulayseenna markhaatina uba yeela, taas bay ahayd. Ilaa an takuuna, inay tahay hawn mooyaane, waa mucaamaladiinii tijaaratan, tijaaro ay tahay, xaadiratan, markaa joogta oo xaadirahoo aan amaah iyo ajal aan lahayn, amaah aan lahayn, wax la kala qaadanaya ah oo tudiiruunaha wareejinaysaan baynakum dhexdiinu. Haddii arrintu tijaaradan dee badan ee imika wixii baa la kala iibsanaya, waa la kala qaadanaya, meeshii baa lagu kala tegaya, wax isugu hadhayaa ma jirto, dayn meeshii yimi ma jirto, ajal meeshii timi ma jirto. Arrintu hadday taa tahay, falaysa calaykum junaaxun, korkiina ma aha nin junaax oo xaraja oo korkiinii ma jirto taa idinka imanaya allaa taktuba idaynaa qorin. Haddaa iska daysaan qoraalkeeda, wax xaraj oo idinka imanaya ma jirto. Ruuxu dee tijaaradiisii hadduu doonayo mucaamaladiisii inuu sidiisa u dabdiso, hadhow xisaabtii dee qorasho qoraalkii isaga u gaarkaah waa gaar, ee idinku dhexdiina oo waxa weeyaan taas inaydaan shaahidna u yeelin, kitaabana aanay markaa wixii yeelan, wax junaaxo idinku sugani maba jirto. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, waa markhaatiga weliba dee halkan miman tardawna ayaa timi. Wa ashhiduu dawey cadlina waasta suuratu dalaaq kuba sugan. Taas baa Imaam Shaafici iyo dee aimo kalena meel kastoo shahaada ay soo gasho qaydka halkaa ku sugan bay idlaaqeeda ku qaydeen, oo shahaad kastaaba wuxuu u baahanaya dee inuu yahay ruuxa cadaala ay u sugnaatay, ruux laga raali yahay, ruux cadliya ayaa markaa loo baahanayaa. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, Markaa wax kala iibsanaysaan ee mucaamaloonaysaan. Marka dee waxaaban odhan halkan laguma fasiraynaa idaa tabaayactum bilmucaamalati almadkuura, mucaamaladii hore deyn deynku ku sugnaa markaa ku tabaayucaysaan, ku mucaamaloonaysaan, markhaati u yeela. Taasi waaba midoo dee waa arrinkii horeynu soo haynay. Ama wa ashhiduu idaa tabaayactum waa cala alitlaaq weeye, guud ahaanba weeyaan. Marka idinku mubaayaco iyo waxyaalahaas iyo tabaayuc dhexdiina dhacayo, markhaatina u yeela. Dee adigu taasna waxa weeyaan amarku lilistixbaab, waa ixtiyaad daraaddeed. Hadda haddii waa intaasay wuxuun soo baxaan, laakiin dee iijaab maaha say halkan jamaahiir alculamaa ay kuba tagaan. Waashiduu idaa tabaayactum. Walaa yudaara, yaanu dhibinoo, kaatibun kii wax qorayey, walaa shahiidun kii markhaatiga ahaa, dee saaxib alxaqi iyo ciddii kale yaanu dhibin. Oo markaa maxay tahay ficilkii? Waxaan ka dhigaynaa ficil in asal musamo u binaysan, kaatibuna faacil baan kaba dhiginaye, shahiidkiina waa ku cadfan yahay. Asalkiina markaa muxuu noqon? Walaa yudaarir ayuu noqon. Dhibitaankiisa wuxuu noqon waaba isagoo dee wixii loo yeedhiyo waxaan ahayn qora, ama xaqiibuu siyaadiyey ama waa nuqsaamiyey, muddadiibuu muddo aantii ahayn qoray, waa idraar. Isagoo dee aan wax dararo ugu sugani jirin diida kitaabadii. Waa taasoo aynu horeba usoo Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu yidhi kii kaatibka walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llahu. Waxa weeye dee taasoo kalena way darar bay noqonaysaa. Shahiidkiina waaba isagoo wixii uu ogaa ee uu markhaatigaa waxaan ahayn fura ama uu iskaba diida, shahaadadiibuu iskaba diiday, taasi waa ayay noqon. Shahaadadiibuu diidayba, inuu furaba waa diiday, ama wax ka duwan uu taxriif iyo tabdiil buu kuba sameeyey. Maxaa kaloo iyada halkan aayadda laguna fasiray, lafdiganna uu keenayaa ficilkan mudaacafka ah ayaa dee tadciifkan baa keenaya aanay xarakadii asalka ahayd ee qabla al akhiir aanay hagaag u muuqanayno idqaamkan daraaddeed. In kolley ra'din fatxadanna waaba iyadu dee markii likhifatiaba markii la jasmiye ee uba timi in la yidhaaho walaa yudaara, yaan la dhibin oo majhuul loo bineeyo kaatibunkii kaatibka ahaa, waxaan dee isagii qaban oo lagula dhaqmo isagoo hawl adag kuba jiro hawshiisii, ilowba ilow la yidhaaho oo la yidhaaho waa kaa Ilaahay baa yidhi yaanu diidina, ilowba ilowna soo raaca, ama wax kale lagu ilzaamiyo oo kale. Ujro waa mutay, iyadoon ujradiisii la sino yaan laba dhibin taasoo kale. Walaa yudaara kaatib walaa shahiiduno, shahiidkii xaala uu mashquul yahay oonu faariqba ahayn oo dee waxa weeyaan isagii la yidhaaho in markaa wax lagu ilzaamiyo taasoo kale. Haddii xataa meeshii tegidii ay mu'no iyo kharash u baahan tahay, waa kharajkii dee isaga ma saarna oo kale. Bal waxa weeyaan yaan shahiidkii iyo kaatibkii yaan la dhibino. Asalku marka uu noqdo walaa yudaarar oo ficilkuna majhuul u binaysnaada, iyaguna naayib faacil iyo markaa naayib faacilka hore noqdo, kalena uu ku cadfan yahay. Bal waa labada macnoba, waa laba macnoo halkan leh weeye. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, waa diraarkan labada dhinac kii uu ka yimaadaba, fa inahu kaasi mudaarada aad la timaadeen fusuuqun faasiqnimo wey, waa macsiye iyo dembi, bikum laaxiqun bikum, idinka idin haleelaya oo dee idin laasimaya weeye. Wattaqullaahi, Ilaahay ka cabsada, wayucallimukum Allahu, Ilaahayna waa macnaa wuxuu idin amray iyo taasoo u hogaansantaan, wuxuu idinka nahayna kaba dheeraataan. Wayucallimukum Allahu, Rabbina subxaana wa tacaala waa idin baraya oo wuxuu idin barayaa wixii umuurtii diintiina axkaamteedii, wax maslaxadu ay idinkuba sugnayd, wixii saa ula timaadaan, waxay madaradu idinku sugnayd saa ugaba dheeraataan oo dee umuurahan laydin jideeyeyba ay kaba mid yihiin. Wattaqu llah wayucallimukum Allah, wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahayna wax kastaba ka og weeye. Wa qowli llaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisii ayaa iyadana taa u daliila. Uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa halkii aan soo marno kale kuba bilaabantay, ayadda hore ku bilaabantay. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwa had iyo goor u taagan weeye, u qumaya, ku kacayo, la imanaya weeye, oo ku sugan daa'imaya bilqisdi, cadligii, cadaaladii iyo wixii cadligu kuba sugnaa taas. Shuhadaa, qawaamiidadii baan iskaba aan ku cadfanaynaayo, shuhadaa noqda idinku, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu shuhadaaa, kuwa qiraya oo caddaynaya wixii xaqa ahaa ee ogeydeen kaa sheegayoo caddaynaya, lilaahi, Ilaahay daraaddi, idinkoon wax kale ku doonayn, Ilaahay radihiisa ku dalbaya. Waxaa ogeydeen baa markaa uu ruuxu sheegaya, wuxuu ogaa buu sheegay. Kol haddii Ilaahay daraaddii noqoto oonay muxaabaad iyo eexasho iyo wax kale iyo aanay taasi soo gelin. Shuhadaaa Ay shuhadaa bilxaqi lilaahi liwajhi illaahi wadalaba limardaatihi subxaanahu wa tacaala. Taasba wey. Walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu, shahaadadaasi haba noqoto iyo waxaan aa caddaynaysan calaa anfusikum, oo iqraarkii dee shahaaduu noqonaya cala nafs. Wixii haddii xaqii a ogeydeen, xataa idinka madara ha idinku sugnaata, ha idinku soo noqonaya, caddeeya weeyaanoo xataa haba noqoto waxaasi waxdee nafihiina korkeed aa ku markhaati furaysaan oo dee qiranaysaan markaas. Aw ilwaalideyn, aw cala alwaalideyn, ama labadii waalidoo dee haddii arrinkani uu yahay labadiinii waalidoo xaqi iyo korkooda yahay, idinkuna a ogeydeen, caddeeya oo waalidnimadan taa ha uga joogsanina. Birigii waalidkana tani waxma yeelayso, xaqa ayaa ka sarreeya cid kastaba ka weynba ee xataa labadii waalidoo ku markhaati furtaanba haba noqoto ee saa yeela shuhadaa lilah. Aw ilaqrabiina, ama dadkii qaraabada ah. Ujeedadu markay dee waalid noqoto, qaraabo noqoto, shahaadadii a ogeydeen ha uga joogsanina, caddeeya iyaga wixiiba markaa ku markhaati fura, waayo idinkoo dee markaa xaqii caddaynaya, Ilaah daraaddiina u markhaati furaya taas. In yakun, hadduu yahay kan almashhuudu calayhi weeye, waa kan isaga lagu markhaati furaya, haniyan, ku haniya uu yahay, aw faqiiran, amase mid faqiira uu yahay, macnaa falaa tamtanicuu can iqaamati shahaada. Hadduu kani qani yahay, idinkoo qaninimadiisii uga xishoonaya, taa u dhowraya, ku raaligelinaya, markhaatigaa ku furi lahaydeen taa ha u daynina qaninimadiisa daraaddeed. Hadduu faqiir yahayna, idinkoo isaga u naxaya, ruuxan faqiirkaa u naxariisanaya, oo bal matalan taasoo kale isagii dhowraya faqrigiisan daraaddeed, shahaadadii aa ku markhaati furi lahaydeen ha ka tegina, oo macnaa ha uga joogsanina can iqaamati shahaada dee qaninimo shakhsigan liqinaah iyo raaligelintii iyo ama kaxishoodkii iyo kan faqriga dee faqiirkaa faqrigiisan daraaddeed idinkoo u naxaya, u naxariisanaya, taasoo kale iyada arrinkaase waxa weeyaan idinku xaqi a ogeydeen sheegoo caddeeya. Fallaahu, Ilaahay baa awlaa bihima, ay bilghaniyi walfaqiirba, isagaa cid kastaba kaga xaq leh. Waxa weeyaan isagaana jideeyey dee umuurahanba, maslaxadoodana isagaa og, tanay wanaagga iyo maslaxadu ku sugan tahay ee wixii ogeydeen caddeeya. Falaa tattabicu, ha raacina, alhawa an tacdiluu, anlaa tacdiluu, si aydaan u leexan oo deedaan xaqii uga leexan, hawadiinni ha raacina. Wain talwuu, macnaa haddii aad laabto, waxaa la yidhaa layulisana carabkoo lagu laabo, hadalkii oo la duwo, macnaha taxriifkuna, haddaad doorisaan oo bedeshaan shahaadadiiyo wixii aa ogeydeen, aw tucridu, amase a kaba jeedsataan oo markhaatigiiba furi weydaan oo kaba aamustaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran ku oga. Ilaah baa idinka abaalmarin. Waa tahdiid weyno kii shaahidka ahaa la hadidayo leeyahay, haddii dee waxa weeyaan Ilaahay waa ogyahay wax ka soo samaynaysaan, Rabbina uu idinka abaalmarin haddaa idinku wixii bedeshaan iyo haddaa qarisaanba oo kaba aamustaan. Labadii aayadood waa taan ruwaaddu iskama wada raacsana, waanan soo wada laqbaynay. Xagga xadiis uu keenayna maba jirto imika halkan, iyagu ku kaaftoomay. Labadan aayadood haddaba xaggay inooga caddaynayaan ama ay shaahid iyo daliil ugaba yihiin in waxa weeye ay shaahid iyo daliil ugaba yihiin bayinadu cala almudaci inay tahay? Kolley sidan imaamku raximahullahu tacaala Ibnu Munayir kaba soo naqlinayo ayaa wuxuu leeyahay xagga istidlaalka jaanibkan la daliishaday waxa weeyaan ruuxan mudaciga haddii uu yahay wixii uu sheegta mid la aqbalayo oo waxbuu sheegtay, bayino loogama baahna. Wixii uu sheegtay sheegashadiisaas baa lagu aqbalaya. Haddii arrintu taatoo qowlku kiisa yahay, dee looma baahdeen mucaamaladan in ishaad looma baahdeen, markhaati looma baahdeen, in markhaati la geliyo, in xuquuqdii la qoro looma baahdeen, oo balbal matalan bal darafkii kale uu yeedhiyo loomaba baahdeen. Ee bal markaa amarkan layna amray in kitaabadii xuquuqda, ishaadkii layna amray ayaa waxa weeyaan wuxuu kulansanayaa dee hadhow ruuxii wax sheeganayay in looga baahan yahay caddayn iyo bayino, waa mudaciga korkiisa weeye. Waayo bal matalan taas weeyaan oo adigu waa jaanibkaas. Haddii ruuxa qowlkiisan iyo hadalkiisan wax lagu siinayo, lagu aqbalayo, marka horeba dee kitaabadan iyo ishaadkani meesha ma yimaadeen, looma baahdeen, waayo inay hadalkiisa. Laakiin maxay tahay tan? Waa hadhow haddii ay wax sheegasha timaado, waa umuurihii loo laabmayey, shahaadeenkii waa kuwii loo laabmayey, sheegashadiisin wax laguma siinayo. Markaa taasaa ah albayina cala almudaci inay tahay, taas baa ay xaggaasay uga daliil yihiin.
Bal xadiid kale inoomu keenin, laakiin kolle xadiid muddaca caleyhi ku tacalluqsanna waa inoo dambeeya. Wax bayinadiina xagga marka la eega mudaciguna waa taan nidhi hore inooguba soo horreeyay casharku intaanu joogsan abwaaburahan aakhirkeedii. Baabun idaa cadala, hadduu isagu tacdiiliyo ama taskiyeeyo, rajulu nin rajula nin kale taskiyeeyo, oo faqaala uu yidhaaho: laa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wax khayra uun mooye wax kale kuma ogin, aw maa calimtu, ma ogi, ilaa khayran, khayrun mooye, hal tuqbalu taskiyatu, taskiyadiisii ma la aqbalaya? Halkan sheekhu raximah llahu tacaala shardigunbuu la yimi oo jawaab waxa weeyaan halkan muu raacin. Horena waxaan u soo aragnay taraajimtiisa marka khaasatan masaladu khilaaf uu kuba sugan yahay, waxa dambuu soo aroorinayaa dee ha caddayso wuxuu dooranayay ama istifhaam buu u dhigtaa ama shardi oo kale ayuu u soo dhigtaa. Oo markaa arrinku wuxuu noqonayaa bal waxa weeye haddii uu shaksibaa imaka markhaati baabay ka soo qaad, waaba imaka markhaatigaan haynay, ruuxbaa dee markaa mudaciya wuxuu la yimi markhaatigiisii oo ruuxana io markhaatiya buu yidhi. Dee markhaatigiina waa tan aan soo aragnay inay cadaala shardi u tahay, miman tardowna min ashuhadaa iyo waashidu daway cadlin iyo bal taas inay u tahay. Kolleyna taraajimtu way noo socotaa, haddii la yidhaaho waxyaalana way noo iman doonaan. Marka dee cadaaladiisi si loo hubsado maxaa loo ogyahay? Qaadigii bal in ruuxan cid taqaana oo iyagiina dadkii lagu kalsoonaa ay dee waxa weeyaan ay sheegaan, iyagu yidhaahaan, taskiyeeyaan, yidhahaan ruuxani waa ruux cadliya, waa ruux markhaatigiisa la aqbalayo, adigu cadliya, taa inay yidhaahaan, taas baa loo baahan yahay. Haddaba halkii uu ka odhan lahaa hadduu yidhaaho markaa huwa cadlun iyo ridan iyo bal markaa taa waa la aqbalaya, hadal kama taagna. Laakiin ruuxii taskiyeynayey baa wuxuu yidhi: laa naclamu ilaa khayran, anugu khayr mooye wax kale kuma ogin. Wuxuu yidhi: maa calimtu ilaa khayran, anigu wanaagun baan ku ogahay. Cibaaradan haddaan aada u sii eegnana dee wuxuu ka waramay uun isagu wax khayra uun mooye wax kale inaanu ku ogeyne. Meesha kama saarayso in dee shar waxaanu ogeynoo shar ama xumaanoo cid kale ay ku og tahay oo markhaatigiisa celisaa inay jirto, meeshii kama saarayso. Haddaba bal hadday taskiyadii saa u dhacdo, miyaa shahaadadii saa lagu aqbalayaa? Arrinku kaa weeye. Marka halkan waxay xanafiyada kaba soo naqliyaan ruux hadduu taa yidhaaho in shahaadadiisii la aqbalayo, shahaadadiisii la aqbalayo. Xadiidka uu inoo soo socdona ay taasi kuba timina way xujaystaan. Kolley Imaam Maalik oo kale ayaa wuxuu leeyahay maya, taasi taskiye ma noqonaysa ilaa uu yidhaaho huwa ridan uu yidhaaho ama cadli. Shaafici naftiisu wuxuu yidhaha ilaa uu yidhaaho waa cadli, waayo wax kalaa dee inaan waxaa ku ogeyn jira khibro baadinadii loo baahnaa inuu ruux baatinkiisa wixiisa qarsoon og inuu wixii kaba waramo, tibaa laga yaabaa inaan tan halkan laga wada qaadan karin. Marka inuu yidhaha ilaa cadlun, yidhaha waa ruux cadliya, intaas laguma kaaftoomayo. Shaafici baa xataa laga soo naqliyay, walow qowlka dee musaxa xagga madhabka in cadlun lagu kaaftoomayo, inuu yidhaaho cadlun calaya wali, hadduu aniga igu markhaati furayana waa cadli, hadduu ii markhaati furayana waa cadli, taa laba raaciyo, laakiin tan laasim kamay dhigin. Bal markaa muhimku waxa weeye musakigu waa inuu xaaladiisii baadinada ahayd garanayo. Bal intaaba weeye. Bal haddaba qolooyinkan iyagu dee barhkood saasay ku tegeen, kuwana waxay leeyihin taa laguma kaaftoomi karo. Barhkood baa yidhaha waqtigaas dadka waxaa u badnaaba dadku inay toosan yihiin oy dhowrsoon yihiin, sida xadiidka waqtigaa ku yimi cidda markaas ama waxa weeyaan dee dhaawacan ee aan hagaagsanayn way kuba yarayd, oo waqtigaasaa taa la aqbalaya. Laakiin markii dambe dadka xaalkoodu isba bedelay, lama aqbalayo ilaa dee ay wax cadaaladiisii baatinkeed caddaynaya ay timaado. Bal sheekhuna raximahullahu tacaala muu jasmin imaka xukumkii tarjamada ee su-aalbu waa kan waxa weeye dee habkan ayuu kuba keenay, ayuu imaka kuba keenay. Laakiin haddii Alla yidhaaho raximahullahu tacaala mar dambe ayuu bal mathalan malaa soo yar celin xadiidkan umee dooranayaan leenahay uu soo qaatay, ayaa wuxuu keenayaa sida wuxuu isagu ku tegayo in lagu kaaftoomayo, laakiin khilaafka meesha jiray xooggiisa daraaddeed ayuusan uba soo dhigtay. Bal xadiidkuna waa kan. Wasaaqa wuu kaxeeyey xadiid alifki, xadiidkii ifkiga Bukhaari, oo markaa maxaa ku sugnayd? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam liusaamata, rasuulka Ilaahay Usaame wuxuu ku yidhi xiina istashaarahu, markuu la tashaday, hadalkii ku yidhi maaha, waa hadalkii jawaabtii markaa Usaame. Faqaala Usaama yidhi: Ahlaka ay amsika ahlaka, reerkaaga hayso. Walaa naclamu ilaa khayran, waa Cayshuu sheegayaa, khayrun mooye anagu wax wanaagun mooye wax kale kuma ogin. Bal xadiidku imaka san imaka intan inoo taale marka leega san u dhacay, riwaayada Abudar unbay dhacday, ruwaadda kaloo dhan may dhicin. Ruwaadda kaloo dhan xadiidkan ah xadahanaa Xajaaj unbay ka bilaabantay. Waxaana ay tahay intan wasaaqa xadiidkan ifkigu waa ka isagoo mukhtasara, isagoo mudawalana kitaabu shahaadaad buu inooguba imane, isagoo mukhtasaru imikaba inoo keeni doonaa, waaba soo wadaaba. Marka wax hadalkaa keena oo imika la yidhaaho dee waxa weeyaan si waxaanu soo aroorinaynba hadalkii u ekaayo intaa kuba kaaftoomaye, laakiin dee hadalkii uu soo wadaa, xadiidkiibuu soo wadaa, isagoo mukhtasara ayuu soo wadaa, oo halkan waa xadiidkii ifkiga, halkan baabkaba inooguba imanaya. Marka waxay leeyihiin waxa markaa laa'iqa marka la eego sadee habboon saadee qolooyinka kala dhacdeen Abudar ahayn oo ah intan inaanay jirin oo intan in laga saaro, taas baa laa'iqa, laakiin riwaayada Abudar bay kuwa sugnayd. Xadiidkiina waa kan oo wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: Xadaثna Xajaaju qaala xadaثna Cabdullaahi bni Cumar annumayriyu qaala xadaثna Thawbaanu wa qaala Laysu xadathanii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala. Bal inta dambe sanadka waan taam yeeli doonaa, xadiidkana waan arki doonaaye. Kolleyna noqodkii oo dhowr bilood ama 5 bilood baynaan aynu kala maqnayn. Meelaha qaarkoodna dee malaa joogsi bay iska leeyihiin sanadkan, oo walow ragga qaarkood dee in badan aan soo aragnay. Xajaajka horta waa Xajaaj ibnu Minhaal weeye, Xajaajkan imaka Bukhaari kaba warinaya, laakiin waxaa ka dambeeyo sheekha sheekhiisa Cabdullaahi ibni Cumar Annumayri, waa nisbadan Cabdullaahi ibni Cumar Numayri, taasba weeye. Waxaana jirta laba nin baa dabaqadan ku wada sugan, Cabdulaahi ibni Cumar mid kasta laba yidhaaho kuwa sugan. Mide waa kan aan hayno, midna waa nin magaca awowgii uu yahay Cabdulaahi ibni Cumar ibni Khaanim oo reer Andalusa ama Ifriqiya iyo Tuunisna kolley qaadi kaba noqday, ninkaasba weeye. Haddaba waxaa jirtana in aimada qaarkood waa saaxib alkamaal iyo qolooyin kale, waana san marka la eego Cayni sharaxiisa, walow aad moodo tarjamada labada tarjama inay isku dhex yaacday, isku dhex qaldan tahay marka la eego Cayni markuu xadiidkan qabanayo iyo dee Irshaadu Saari, isagu tarjamada ma soo dhigan, magaca awowguu sheegee Khaanim bay halkan kaba dhigeen. Barhkoodna isagoo isku mid bay ka dhigeen, ninkan aan hayniyo ninkaa isku mid bay ka dhigeen. Laakiin waxaa jirta ninka Cabdulaahi ibni Cumar ibni Khaanim waa nin baan leenahay Abu Daa-uuduun wax ka wariyey, bal ruwaadda isaga kasii warisana Qacnabi uunbay sheegeen. Markaa ninkan ma noqonayo, walow dee aimada aan sheegayna ay ka kaleba aanay soo qaadina, kanun ay kaba dhigeen. Taasi iyadu mida weeyo, ninkaa waxaanu u noqonayn, ninkaasi waa Abu Daauud rijaashiisa uun. Riwaadda isaga ka warisayna waxay sheegeenuun inuu Qacnabi yahay bay sheegeen. Ama ninkan labaad magaca awowgii anigu maan arag xasba dilaaci Cabdullaahi bni Cumar Annumayri. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa waa nin saduuqe, laakiin awqaadda qaarkeed khada uu kaba dhaco. Kolley waa cibaaro Ibnu Xibbaan leeyahay. Waxaanu raaciyaa ciddii kan iyo Ibnu Qanim isku dartay waa qalad ka dhacay, waham kaba dhacay, taas buu raaciyaa. Sa haba yidhaaha taqriibe, laakiin Taadiibu Taadiib wuxuu soo naqliyay Abu Daa'uud iyo Daaraquniyo inay tawhiiqiyeenoo heerka waa ka sarreeyaa, bal waa nin hiqa ayaan leenahay, waa hiqo. Arrinkuna waa afraadda Bukhaari uun. Waxaana jirta oo bal matalan taas isaga dee Xajaajkan iyo qolooyin kale ayaa kaba wariyo. Bal horta ninku waa ninkan aan hayno, ina Khaanim ninkaase kutubta qaarkood dhacdayna maaha, waa nin bal xaafida saduuq haba yidhaahee hiqa ah, sida Abu Daa'uud iyo Daaraquni iyo ay markaa tawhiiqiyeen. Arrin kalea jirta oo xaafid halkaa kuba sheegay Tahdiibu Tahdiibo, mashaayikhdiisii muxuu ka dhigay inuu ka wariyo Yuunus ibnu Yaziid iyo Yaziid Araqaash. Thawbaan nin layidhaah soomuu qaadin, Thawbaanna halkanuu inoo yaalaa, mashaayikhdiisa Thawbaan kumuu soo darin. Taas iyadu waa mid. Horta arrinta kale jirtaana kutubtii marka la eego taraajimta halkan, marka rijaasha kutubta lixdaa la eegayo, bal kutubta mu'alifiintan kutubta lixdii ay leeyihiin, wax Thawbaan la yidhaaho, Thawbaan ibnu Bujdad oo mowlihii rasuulka Ilaahay mooye, Thawbaan kale kuma sugnaa, ninka keliya ku sugan. Marka halkan waxay ila tahay in halkan sanaa dhacday, nuskhooyinkana may wada dhicin. Waxa weeyaan dee imika waxaan haysana kolley waa sida kuba sugan.
Fatxulbaarina waa tasanay kuba sugan tahay, laakiin Abudar oo Xaafid Ibnu Xajar riwaayadiisa ictimaadsado, halkan waxaa ku sugnayd ba ay tahay xadahanaa Thawbaan bedelkeeda xadahanaa Yuunus bnu Yaziid Alayliyu ayaa kuba sugnayd, waana ka Layth ka warinayo ee inoo soo socda. Bal markaa waxaan leenahay, waxaana jirta nushadan aada u dabdisan ee Yuunaniyada la yidhaaho, oo iminkana iyadoo sideedii loo madbaceeyey, bal weliba dabco fiican laguma madbaceeyey waaban hayaaye. Taasna markay Thawbaan la joogay, waana Irshaadu Saarina uu soo naqliya, waa nusqe uu aada u ictimaadsade eh. Marka Thawbaan ay halkan sanadka joogto, calaamad suquud baa ku sugan, macnaa laa ilaa waa magacan un, macnaa intaasi way dhacsan tahay, laakiin ruwaaddii ciddii ay ka dhacsanayd raqam muu u yeelin, dee ciddii nushadaa dabdidaysay raqam uma yeelin. Bal markaa waxaan leenahay dee saa in waxa weeya nushadan Fatxulbaarina markaa inay la socoto mayhayn. Bal nushadan imika dabcadan sharaxan ama dabcadan ay soo saareen ee sharaxa ah, Shucayb Mararauuji raximahullahu tacaala iyo ciddii laba shaqaynaysay ay soo saareen oo kale, dabcadooda wax khilaafna meesha kuma sugna, may ka hadlin nuskhooyinka iskhilaafkooda, laakiin waxaa ku sugan nuskhadooda, waana mujaladka 10aad halkan, xadahanaa Yaziid ayaa kuba sugan, waayo riwaayada Abidaruud bay kolley raaciyeen. Bal markaa waxaan leeyahay waa arrin kaloo ishkaaloo sanadka jira, nuskhooyinkiina ay ku wada sugan tahay, laakiin suquudka Yunuuniye ku sugan, calaamada saqdiguna waa jira aan raqam lahayn. Waxaa kaloo jirta Abudar riwaayadiisiina Yaziid baa kuba sugnaa. Marka la sheegayo Cabdulaahi ibnu Cumayr ibnu Cumarna, sheekhyadiisa dee waxay ka dhigeen uun markaa waa Yunus ibnu Yaziid baan ujeedaa, Yunus ibnu Yaziid iyo Yaziid Araqaashi Yunus. Markaa bal halkan waxaan leenahay oo daahira, bal marka waxyaalaha aan eegno, wax kaloo dee soo bixi doono warmaayo, markan dee waxyaalo kala tatabucnee, halkan inay dee sawaabku noqdo ama in la yidhaaho dee inay ahayd Yunus ibnu Yaziid eenay ahayn Thawbaan. Thawbaanna raawi kale maan arag horta anugu, Taqriib kuma sugna, Tahdiibu Tahdiib kuma sugna, iyadoo waxaan ahayn mawlihii Rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, saxaabiga ah aan ahayn. Taasi bal waa inta sanadka. Waqaala Laysu, intani waa mucallaqe, laakiin Suuratu Nuur buu ku keeni doonaa isagoo sanadkeedu ay dhan tahay, uu mawsuul kaba dhigay. Xadathanii Yunusu, Yunuskana waa tan aan leenahay waxaa daahira halkan Thawbaanna inuu isagu ku jiro. Yunus baa wuxuu yidhi can Ibni Shihaabin qaala akhbaranaa Curwat bnu Zubayr wabnu Lmusayib wacalqamatu bnu Waqaasin wacubaydullaahi bni Cabdillaahi. Afartan taabici ayuu taabicigan kale Ibnu Shihaab kasii wada warinaya xadiidkii. Arrinkuna waa maxay? Waa can xadiidi Caaishata radia allahu canha, waa xadiidkii Caaisha ifkiga ku tacalluqsanaa. Wa bacduhum barhkood, wa bacdu xadiidihim, xadiidkooda barhkood, yusadiqu bacdan. Macnaa wuxuu leeyahay marka la eego isaguu israaciyey riwaayadoodii, halkanna inooguma dhamma, laakiin xadiidku waa inoo dhow yahay. Cibaaradana markaasaan ku yar joogsan doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idhaahee, laakiin way isrumaynayaanoo waxa isla dheeraadeen, waxa kala siyaadsanaadeen, laakiin waa wax barhkood barhka kale akidaya uun oo macnihii uu akidayo u rumaynayo. Haddaba can xadiidi Caaishata radia allahu canha xiina qaala laha, markay ku yidhaaheen ahlulifki maa qaaluu, markay ahlulifki yidhaaheen waxay yidhaaheen, waa qisadan garanayno ee inoona soo socota, ayuu fadacaa Rasuulullahi, waa in xadiidkii kaamida, Rasuulka Ilaahay baa u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam Caliyan, Cali buu u yeedhay, wa Usaamata, Usaamana waa u yeedhay, xiina stalbatha alwaxyu, waxyigu markii uu dib dhacay. Ujeedada waxay ku tacalluqsan Caaisha iyo shanigeeda iyo baraa'adeedaan hore u soo degin, dee aayaadkan Suuratu Nuur baan markaa weli soo degin. Markay taasi yar raagtay, dib dhacday, ayuu u yeedhay, yasta'mirhumaa, isagoo la tashanayo, kala tashanaya. Dee waa dadkii ugu dhowaa, mid waa xibuhu wabnu xibih weeye Usaama, waa mawlihiisii, aabihii isagu xoreeyey, midna waa inadeerkii isagu soo koriyey, waa qoyskiibay kaba mid yihiin. Fii firaaqi ahli, ehelkiisan bal inuu faaruqo uu kaba tago. Masaladu kole waa xadiidku markuu inoo yimaadaan umuuraha arki doona. Cali wixii uu yidhi ee uu kula taliyeyna waa inoo dambaysaa. Halkane wuxuu uga jeedaa intan uu tarjamada u dhigtay. Fa ama Usaamatu, Usaama, faqaala wuxuu ihi ahlaka, waa haddaan idhaahna mafcuul ka dhigno, amsika ahlaka, dee hum ahluka haddii la rafciyana, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wanaaguun mooye wax kaloon ku ognay ma jirto ee reerkaaga hayso. Annagu waxaan la sheegayo waxba kama jiraano, wax wanaagun baabaan kuba ognay, intaasuu yidhi. Maxalushaahidku intaa weeye, waana arrinku taskiyay ahayd.
Bal matalan waana masale inoo dambaysa, laakiin waa kan dee halkan tarjamadeedii aan uba dhiganay, khilaafka culimadana aan sheegnay, wixii aanu u goyn xukumka eenu isagu u jasmina, walow halkan ikhtiyaarkiisa aan ka qaadan karnana waa khilaafka jira daraaddeed in halkan taskiya intan lagu kaaftoomi kariyo inaan laguba kaaftoomahayn. Wa qaalat Bariiratu, Bariira waxay tidhi oo markaa u shaqaynaysay Caaisha: in ra'aytu, maan arag, intuu waatii naafiyadahayde, calayhaa korkeeda kumaan maan arag amran arrin aqmisuma aan ceebeeyo, waxaan wax kaga sheego weeye. Waa waxaan isdhaha aan idhaa waaba dee in kuba sugan ama nuqsaan kuba sugan oon ku ceebeeyo iyada oo akhara ka badan waxyaalaha la sheegaya waxba kama jiraan weeye. Arrinkan iyo waxyaalahaas iyo wax calaaqoy la leeday ma jirto, taa kumaan arage. Waxaan idhaha dee iyada aan idhaaho kuba ceebeeyo wax kumaan arag oo ka badan min annahaa iyadu jaariyatun, inan inay tahay, xadiithatu sini, da'deedu inay yar tahay, oo da'deedu yar tahay, waa dhowr iyo toban jiro de markaa waa tanaamu, taasoo dee seexanayso oo waxay ka seexataa can cajiini ahliha, ehelkeeda qooshkoodii. Waa wixii dee ama markii la cajiimay dee kimsii laislahaa khubsigii looba dubanayay, waa cajiinkii eheligeeda iyadoo la cajiimay oo ay taalo halkan dee intii muddadii ay ku noqonaysay, ku khamiiraysay, ay gaadhaysay waqti la dubo ayaa la sugayo, taas baabay kaba seexataa mala iyadoon meel weecsan iyo waxyaalo aan dhiginoo. Fata'ti daajinu, waa waxyaalahan xoolahan riya iyo waxa ama dee guryaha lagu rabaysto ee lagu guryaha lagu calfiyo, taas ayaa imanayso aqalkii intay soo gasho fataakulu, oo dee macnaa nuqsaan aan u sheego oo iyadana yar caruurnimada dee yaridan ay da'deedu yartay ay keenayso inay kolkol aanay umuuraha basrin oonay meel hagaagsan dhigin oo dee waxa weeyaan ay hadhow aanay xafidin. Taas baa wax alla waxaan idhaah wax aan iyadii aan wax kaga sheego intaasun, wax ka badan kumaan arag baa fataajinu fataakulu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man yacdurunaa? Kolley malaa dabdiga ficilku markaa dambena waan dib dhiganayna, xafidna xataa halkan soo socota xadiidka kumuu sharxina, Suuratu Nuur buu aada uguba sharxay. Yaa noo cudurdaaraya? Oo ujeedadu haddaan cidan fii rajulin, nin sha'nigii yaa noogu cudurdaarayo, waa ninkan dhibka ehelkaygii u geystay haddii aan ciqaabo, haddii dee bal wixii uu geystay oo uu markaa galabsaday ka abaalmariyo, yaa dee ii garaabayo, ii cudurdaarayo? Dee ruuxani inuu waxaan galabsaday isagu waxaan waxa weeyaan sabab uu noqday, taas bal waxa weeyaan dee igu cudurdaaraya ama yaa u qumaya dee nusri iyo hiilin uu ii hiiliyo, iga hiiliyo ruuxan? Man yacduruna fii rajulin balaganii uu soo gaadhay adaahu dhibkiisu fii ahli beytihi, dhibkiisa uu dhibay ahlu beytkaygii oo qoyskaygii dib ugu soo noqdo, qoyskaygii dhibayba ruuxa yaa ii cudurdaaraya? Bal kolley cibaaradan cashar aakhirkii baan joognaa, markalaan kusoo noqon doonaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi. Tanna waa tii markaa horeo kale, waa tii tarjamada, min ahli, ehelkayga xaggooda, ilaa khayran, wanaagun mooye wax kaloon ka ogahay ma jirto, ehelkayga khayrun baaban kuba ogahay. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, waa Safani ninkii la odhanayay, nin bay sheegeen, maa calimtu caleyhi ilaa khayran, isaguna dee ehelkaygana isagoo ila socdo mooye mar kale umu soo gelahayn, wax khayra iyo wanaagun mooye wax kaloon ku ogahayna aanu jirin. Bal taasba weye. Bal xadiidku markaa waa inoo dhammaaday, waa in yaroo kooban. Macnuhuna markaa waxa ay tahay uun cibaaradan tacdiilkeeda iyo khilaafka culimada kuba sugan waxa weeye waa taan soo sheegnay. Bal hadal kolley wuu soo naqliya Ibnu Mulaqina, xadiidka kale markaan gaadhno ayaan insha Allahu tacaala soo yar naqlin doonaayo yar dee waa arrin kale oo dee lafdigan unbay calaaqa la leedahay, ha ka baxsanaato dee mowduucan aan hayna, laakiin lafdiga calaaqa iyo taskiyadeeda ayaa calaaqa la yeelanaysa. Bal insha Allahu tacaala mar kalean furso u helo ama xadiidku isagoo dheer markuu inoo yimaado ayaan sooba naqlin doonaa. Bal taasba weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.